Bal ka waran haddii hooyadaa hortaada lagu dili lahaa oo lagu gowraci lahaa, naftana lagu dhaafin lahaa? Kaagasay darane ayadoo hooyadaa keligaa wax carruura kaa haysato oyna wax kaloo carruura haysanin, sidoo kaleetana aadan wax u qaban karin. Fadlan filinkeennu saas ayuu ku saabsan yahay, balse laakiin 2000 keliya waxaa nooga dhiman 180 qof. Please nagu caawiya 2000 oo subscribe inaana geysiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Filinka saa ujeed wuxuu ka bilaabanaa hooyadoo si xun loo dilaya, iyadoo wiilkeeda luuqa ka fiirinaya, waxbana uuna u qaban karin, maadaama wiilku markaan aad ugu da'yar yahay, uu jiro 8 sano, uuna wax u qaban karin. Hooyadiis ayaa hortiisa lagu dilayaa, wuuna laga siinaa, weliba si xun loo dilayaa. Saa ujeediin waa la marjinayaa, si xun waa loo dilayaa. Waxaa loo soo xiraa ninkaana ujeedin oo lagu magacaaba Siyuun. Waxaa lahaa dembigaas adiga ayaa gashay, maxkamadda ayaa la keenaya. Saa ujeedin boolis ayaa soo qabteen oo sii wadaan, laakiin kaaga daran wiilka yara ayaa indha aad u naxariis daran ku fiirinaya, isagoo oo aad u murugaysan, maadaama hortiisa hooyadii lagu dilay. Saa ujeedin hadda ninkii waa la soo wadaa, wiilka oo aad u murugaysan oo aad u oynaya ayuu fiirinayaa. Kabacdina ninkii waa la soo wadaa, waa la iska sii deynaya, dembi melid ayaa la dhahaa. Marka la dhaha dembi melid, bannaanka ayuu aadaa. Dadka wuxuu dilaa oo meelahaas baabuurta iyo gawaarida saarsaar ayuu si xun u dilaa, maadaama ninkan Siyuun la dhaho uu yahay nin maskixiyan u jiran. Waxaana la sheegay inuu maskixiyan jiradan ka qaaday markii hooyadan la dilay. Saa hadda ujeedin waddadan ayuu iskaga soo lugeynaa, haddana nin kale ayuu qabanaa, ninkan ayuu beerka ka tumis dhahaa. Balse laakiin muxuu beerka ka tuma? Asaga ayaa beerka laga tumaa oo si xun loo dilaa. Maxkamaddu waxay u maleynaysay inuu ama boolisku waxay u maleyn inuu ninkan Sinyuun dilay wiilka Sijuun ee yariiska hooyadiis, laakiinse asaga ma dilin, asagii ayaaba hadda la dilay oo lagu kala baxay. Taasoo aragteen markaan. Laakiin Sijuun oo ah wiilka hooyadiis la dilay wuxuu isku dayayaa inuu aad u tababarto oo tababar cajiib ah sameeyo siduu hooyadiis ugu soo ahaan, wuxuuna ku biirayaa booliska. Se laakiin hooyadiis qofka dilay iyo qofka u malaynayo isma laha. Waxaanan ku arki doonaa filinkeena, waxaanan kaa rajaynaynaa inaad u fiirsatid qaab xadar leh si aad adigana ugu faa'iidid wax aad u wanaagsan. Hadda ninkaana ujeediin waa nin dilaa ah, balse laakiin nin aad loo arkaayo ma ahan. Waa nin inta badan filinka qarsoonaanayo ama aan la arkaynin. Laakiin hadda Sinjuun oo ah wiilka hooyadiis la dilay ayaa wuxuu u imaanaya gabartaano aad u jiran oo aad u xanuunsan. Ayada laftirkeeda waxaa dhibaato u soo geystay ninka dilay hooyadiis. Wuxuu isku dayayaa inuu daweeyo, uu dhakhtar u keeno, laakiinse waxaa imaanaya ninkii dilaaga ahaa. Dhakhtarka laftirkiisa beerka ayaa laga garaacaa, afka dhiig ayaa ka imaanaya. Saa u jeedin oo dhakhtarka waxaa la dhahay, waay aad u daweynay qof aan aniga dilay, stupid. Gabartaana u jeedin oo lagu magacaabo Raxayo ayaa soo baxaysa. Ninka magaalada maayarka ka ayay u imaanaysaa, waana gabar weriye ah. Warbixintan ayay la wadaagaysaa, waxayna leedahay waxaa jira nin dilaa ah oo dadka dilo, kaasuuna boolisku ku baraarugsaneen. Waxaan kaa rajaynaynaa in aad ku baraarugtid ninkan, waana nin dad badan dilay. Qoraalka ayuu hadda akhrinayaa sida u yeedhin maayarka, waxaana warbixintan la wadaagayo waa gabartan weriye ah ee Raayo. Gabarta ayaa isku dayeysa inay si degan wax ugu sharaxdo, maadaama maayarka warbixintan ay tahay warbixin aad u culus uuna si fudud ku fahmi karin. Waxay isku dayeysaa inay si fudud wax ku sharaxdo. Hadda saa ujeedeen Sinji oo booliska waxoogaa la soo qabsanayo oo waxoogaa maxaa leeyahay awood soo yeelanayo, wakhtiga uu qalin jibin lahaana uu soo dhadaayay, ayaa wuxuu ka dhegaysanaa TV-ga ama qaybahan kaleet inuu ninkan koofiga wato oo dilaaga ah ina uu jiro. Markaan ayaa waxaa ku dhalanaya fikir ah, yaa waaye ninkan dilaaga ah? Taleefinkiisa ayuu akhrinayaa, wuxuu arkaa artikale ee warbaahinada daabaceen oo ninkan koofiga wato oo wejigiisa la arkin ee dilaaga ah inuu yahay nin jira. Markaan ayaa waxaa ku dhalanaysa Sinjuu. Sinjuu waa wiilka hoos hortiisa lagu dilay, aan idin fahansiiye. Markaan waxaa ku dhalanaysa fikrad cusub oo ah hooyada cidda dishay waa inaa ogaatid, maadaama ninkii Sinyuun la dhahay la soo daayey oo ay maxkamaddu wax dembiya ku weysay, sida saxdaana ay taa tahay. Asaga isla asaga laftarkiisa ninkii aan Sinyuun meel cidlaa as xitaa lagu kala qaaday oo la gowracay oo la dilay. Markan wiilka yariiska baraarug ayaa u dhalanayo, warbixinada iyo TV-yada iyo waxa dhan dhiig iyo dad wajiyaashooda la qari iyo waxaas ayay daabacayaan. Ninkan hadda u jeediin waa kala dhaho ayaa looga shakinaa. Waxaa la lahaa ninkan.
Ayaan uga shakisanahay. Booliska ayaa ninkan soo bandhigayaan. Waxay dhahaan ninkan Park la dhaho. Park halkan haddii aad ka dabageeyo waa nin ganacsada ah oo hanti aad u fiican haysto. Dad banaanbaxyaal ayaa soo baxayaan, aad ayaad u banaanbaxayaan. Dadkii waa la dhameeyey, dadkii waa la dilay, dowladda waa inay wax noo qabato ayay dhahayaan. Meesha hadda ku hor banaanbaxayaan waa maayarka guriga hortiis ah. Meeshaana waa meel gobolo oo ka tirsan dalka Kuuriya. Laakiin wiilkii Sinjuun ah wuu tababartay, wuu isdhisay, kharash xitaa maanta wuu hayaa. Balse laakiin intuu wax ka bilaabaa asaga markaas aad ayuu u yaraa. Wuxuu keliya un arkayay hooyadiis oo la dilahayo, iyo sidoo kale wuxuu u jeeday ninkii lahay Sinyuun ee ay soo qabanayeen booliska, sidoo kale maxkamadda la saarayay ee dembiga lagu weynayo. Balse laakiin wax kale oo caadayn ah ma haayo. Laakiin si qaabka nolosha iyo qaabkiisa kale wuu isdhisay. Hadda saa u jeedin, waxaa la soo weeraraa mid ka mida istaafyada hoteelada ugu weyn magaalada. Laftirkiisa waa la jarjaraa, waa lana googeynaa, kow ayaana laga siinaa. Balse laakiin meel cidlaah ayaa looga tagaa dhaawaciisa. Gabar ayaa imaanaysa oo meesha ka soo dhacaysa. Gabarta laftirkeeda mindaha la gelin, waa cararaysaa, waa la bursanaa, waxaa la deen waxshood meesha ayaa ku dhacaysaa. Waxaa laa ma iqarinee mise ma iqarinaysid? Sababta waxaa haleelay dilaagii weynaa ee Sinjuun hooyadiis dilay. Ma iqarinee mise ma iqarinaysid? Lahaa waa inaa iqarisid. Haddaa iqarin weysna adigana waa ku jarjaraa oo nafta ayaa ku dhaafina, ayuu ku dhahaa. Gabarta waxay dhahaysaa haidil waa ku qarinaa. Laakiin markan waxaa imaanaya ninkii la dhahayay Falbian oo idan hore filimka ugu soo arkay. Ninkaas ayaa wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo. Wuu la dagaalamaa, wuu aad iyo aad ayuu la dagaalamaa, wuu dhaawacaa. Marka uu dhaawacana, maxaa la dhahay, wuu ka soo tegaa oo gaari ayuu soo qaadana. Gaariga marka uu soo qaato, wuu soo soconaa, wuu soo ordaa, wuu soo ordaa. Gabartii ayaa laftirkeeda maxaa la aadana gaarigay soo qaadanaysaa, meesha imaanaysa iyadoo ordaysa. Booliska ka hor imaana, maxaa kugu dhacay? Maxaa soo aragtay? Si wixiinaan lahaa wiilkii hoteelka lagu soo dhaawacayay oo meyd ah ayaa waxaa la keenaa cisbitaal. Asiga xitaa ninkii maxaa la dhahaya ahaa dembiilaha oo dadka dilaya si xun ayaa loo jirdilay, laakiin dildilka waa ka kici doonaa. Markaan maxaa la warbaahinta ayaa waxay daabacaysaa in ninkii uu dad badan dhaawacay. Saa ujeedin, Sinju ayaa warbixinta si aad u qoso dheer u dhegeysanaya, maadaama uu rabo inuu hooyadiis u aaro, ila nin hooyadiis lagu hordilay, haddana kharash badan iyo wakhti badan oo tababar uu ka baxay, mar walba wuxuu rabaa in uu aarsado. Bal ka waran ninka halista badan ee la la'yahay? Markaasaa ujeedin dadkii dhan ayaa isku imaanaya meeshii oo waxyaalaha ku qorqornaya raadadkan iyo meeshii wax ku dilay wixii ayaa la imaanayaa. Ninkii maxaa lahay magaalada ka telinayay oo duqa magaalada ahaa ayaa imaanaya. Markuu imaadana qoraalihii iyo wixii raadin lahay ayaa la isku gegeynaya. Waxaana la isku daya in la sameeyo baaritaan dhab ah sida lagu helo ninkaas. Gabartaan oo jeedin oo weriye ah ayaa waxay dhahaysaa waxaan hayaa xog, balse haddana haddaan xogtaas soo gudbiyo ma helayaa in la damiinto oo anigana nafteeda la damiinto oon anigana la idil, maadaamuu yahay ninkan nin halis ah oo qofkii raadka meeshu dhigo ama wax ka sheego ama maanta ayuu meeshaas mardhahay nafta dhaafinayo. Hadda sa ujeediin waxaan helay warqad ninka yaraantiisii ah. Warqadan ayaa la baahinayaa. Sa ujeediin Sinjuun waa wiil kooyis la dilay oo raba inuu aarsado, argagax badan uu ku dhacay, wareer badan uu hayo, habeen iyo maalinna aan muruga la hurdin. Ayaa wuxuu markaan isku dayayaa inuu noqdo aarsadaha. Warqado, artikalo, masejo u soo dhacay, waxyaalo hore oo taariikha ayuu akhrinayaa. Marka waxyaalahaas markuu akhriya wuxuu isku dayayaa in uu mar un uu aarsado. Saa marka ujeedin kalaab ayuu imaanaa, balse laakiin asaga kalaabkaan imaanay keliya waxa uu u imaanayaa inuu meeshan information ama xog dheeriya ka helo. Gabartii ujeedin ee weriyahayd ayaa wuxuu la sameynaya maxaa lalahay wada sheekays iyo wada hadal, laakiin keliya gabarta wuxuu ka rabaa inuu xog ka helo. Xogtaas marka uu ka helana uu isku dayay suu ninkaas ku dili lahaa, uu hooyadiis uga aari lahaa, sababtoo ah waa wiil hooyadiis jecel. Kalaabka ayuu ka soo laabanaa. Kalaabka markuu ka soo laabto magaalada ayuu soo aadaa. Saa ujeedin wakaas meel oo geerish geerish iyo waxaas ayuu iskaga lugeynaya. Warqad ayuu helaya, warqadan ayuu akhrinaya, balse laakiin warqadan waxay noqonaysaa cadayn aad u weyn. Wuxuu ogaanaa warqadan inuu hadda ka hor meel wax ugaga gatay. Marka warqadan ayuu ku raadinaya, waxbaan arkay miyuu sacbin, waxbaan arkay, raad ayaa ii baxay ee aad iyo aad u soo carurnaya. Wiilkii kale ayaa kalaabkiisa ordaayo, gaari ayuu soo qaadanaya. Raadka aad aragtay maxaa waay dhahay. Raadkan wuxuu noqon doonaa raadkii ay ninkan ku raadin lahaayeen kuna dili lahaayeen. Markaan lacag ayuu meesha ku daadinaa aad u tiro badan. Lacagtaan ha gubin, lacagtaan ha gubin, yaa ninkan lacagtaan gubin yaa dhahaya mataqaana waa ninka hooyadiis dilay.
Marka ninkan inuu soo bixiyo rabo, meeshan ayuu ku jiray. Ninka ayuu meesha ku qabanaa. Xasuus ilmo yaryar iyo wuxuu dilayo arkaa, lacagta ayuu gooyaa. Ninkii hooyadiis dilay ayuu meeshan ku qabanaa, bog iyo xabad ayuu ka garaacaa, wuxuuna noqonaa nin aarsado oo hooyadiis u aaro. Ka waran adoo 12 sano jirtay haddii intii hooyada lagugu hordilo aa hooyada u aartid? Qof Soomaali saas ma laga helaa? Waa may. Dadka Soomaalida keliya sa ujeeda. Hadda ninkii dhiig badan ka daadiyey, booliska ayaa soo bandhigay. Booliska laftirkiisa ayaa hadda shir ayuu qaban doonaa. Ninkii asagoo meel ku xiran oo bahdil ayaa la sawir ujeedin. Booliska ayaa shir qabanaa. Waxaa laa ninkii ugu dambeyn, maadaama wiilkii Sinjuun uu tababaranaya booliska, wiil boolis ka tiran ayaa soo afjaray oo soo qabtay. Sidaas ayaana nafta lagu dhaafiyey. Ee hadda laga bilaabo cabsida la iska dhaafto, cabsida ha la iska dhaafo. Qisadan waxaa ka faa'iidanaa intaad TikTok iyo naaga dabada wareejinaya iyo wax aan macno lahayn ka daba ordi lahayd, keliya si wiilkan u fikir, u fikir. Aad ay u mahadsantihiin.